Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Waa idin salaama, waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, waa Maamuwaane iyo mar kale salaan sare dhammaantiin. Welcome, welcome. Kana waa cashirkii labaad, faahfaahinta Ilaahay iidankiisa wax ka baro raximkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada. Xibintaa maadaama ay muhiim tahay, dad badan oo isa soo baarana lala soo bursaday, cillad baa jirto. Bal sheekada dhagaysta, ku nasta tartiibtiina. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Ilaahay ha keena caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Gabar walba oo rabi lahayd raximkeeda inuu caafimaad u helo, si fiican u dhagaysta dhiirigelintan. Ilaahay baa caafimaad ka haayo. Dadaalaa layska rabaa, dulqaadaa layska rabaa, iyo Allaha sahlo, Allaha saqiree, dabiib la daba socdo muddo. Okay, intee wax ka bilownaa marka sheekada intaad dhegaysanaysaan, insha Allah si fiican u dhagaysa. Meeshan waa meel dhiirigelin, lagama maarmo gabar walbe oo dhiirigelinta dhagaysato in aad dhaqaatiir la xiriirtaan ku howl leh arrimaha fertilityga. Okay, haddii qof caafimaadka guud qayb ka mida laga haayo, Allaha caafiya, waa inuu caafimaadka guud la xiriiraa. Hadday noqoto indhahaaga, dhagahaaga, ilkahaaga, waa ogtiin oo maleynaa, lafahaaga, maqaarkaaga, waxay noqotaba. Sow dhaqaatiirtu way kala qayqaybsan yihiin ilaa iyo dhimirka. Okay, qaybo gooniya u dhaadhacdaa. Allaha caafimaadna siiyey tiri Soomaali, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Bal hadalkaas si fiican u dhageysta. Ilaahu caafimaadna sii, aamiin yaa rabbi, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, waxaa idinku dhiirigeliyaa in aadan horta marka hore nixinina wax walboo ciladoo jiro, la ducaysto, dabadeedna aan la nixin. Lagama hadlo naxdinta, shooga, waswaaska, walbahaarka, kurbada, diiqadda, caloolyowga, shalayga, waxyaabaha la xiriiro isdardarka caafimaadka lagama hadlo ilaa lama haleelo. Okay, adduunyadu waa riwaayadii tir Soomaali maray yaabtay, dadkuna way matalayaan. Adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Ruwaayad waa adduunkan, way ku wax walba way kaa qastaa. Marka haddii Ilaahay idankiisa aad igu taxantihiin, si gaara, si guud, tartiibtiina u dhageysta. Qolka VIP da kaaraa soo galay, laga yaaba inaa meelo kalena ku aragto. Kaarkaas wuxuu ku leeyahay waa barnaamijkii supportka gaarka, okay, ee reer dabiib reer dadaal. Fadlan soo sheeg wixii daryeel ah oo adiga kuu qaasa. Markaas waxaan kaa rabaa inaan soo duubto cajalad dheer oo tiraahdid: "Maamoy, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin, da-du waa intaa, xaasaanahay maahi yaa." Kabacdi aan daryeelkaaga luuqa kuu soo gelina, maadaama aad tahay team reer dabiib reer dadaal. Soo dhawaada. Okay, waxayna hor yaalla xibinta taranka waaye. Saanay u taallaa normally, laakiin mararka qaarkood waa half, sidii marka hore aan ka hadlaynay oo kale. Halfkaas waxyaabo kala duduwanaa ku dhici karo. Haddii gabar Ilaahay xaase ilmo siiyo ee uur qaado oo ilmuhu kaga beermo bannaanka makaanka, xaggee laga wadaa? Ilmaha qaaraa beerka ku beermo. Okay, ilaa ovaryuhu wuxuu haystaa tubo, tubadana intana way ka dalooshaa, intana way ka dalooshaa. Daloolkeeda inta raximkuu soo aadaa babyga. Halkaanaa laga fishaa 99.9% inuu ilmuhu inta soo maro, ukuntii oo gagadoomaysa inay inta soo marto, hadhowna implantation wax la yiraahdo ee inta ka dhacdo ama abuuris Ilaahay baa bixiye. Hadday ukuntu isdhex gasho, laakiin adigu aad jiifto, amarka Ilaahayna ay noqoto ukuntii qaabkay inta u taraarixi lahayd inay inta u taraaraxdo, waayo dhuuntaanaaba marmar qalqaloocdaba, mar walba saan si wacan oo hagaagsan garba camal saa uma taagno, mararka qaar iyadaaba qaqaloocdo. So what happen, ama waxaa dhici karo inay ilmuhu isdhex galaan markay penetrate ay noqoto, ukuntu isdhex gasho, inay isla soo gagadoonto, ay dhankaan usoo noqoto, hadhowna caloosha caadiga ay ku beeranto. Qaliinay noqonay hadduu ilmuhu marka halkaa ku weynaado. Dhaqaatiirtu markaste high risk pregnancy bay ku shaabadeeyaan gabadha ilmaha inta ugu beermin oo meel kale ay ku beeranto. Haddii ay ku beeranto tubada dhexdeeda, ka alla magan waa wax dhaco.
Waxaa la yidhahdaa ectopic pregnancy inside the fallopian tubes. Tubada dhexdeeda uurkii ku beermay waay. Laga yaaba in haaf la gooyo ruf. Hadduu qarxo ay dhiig baxdo gabadha, hooyada iyo ilmuhuba waa ku daayeen. Dadka qaar waxaa ku beermay bannaanka tubada ilmo, waa laga jaray. Dhiirigelinta marka tartiibtiina ugu nasta. Maxaa dhici karo haddii hal tubo iyo macal ovaryaheedii wixeedii dhan la tuuro? Mararka qaar tubadaa la xiraa, lamaba jaro. Waxaa laga xiraa blood circulationka ama dhiiggaa laga xiraa. Ilmahaas dhiig la-aanaha ku dhaceyso intay ka xiraan, intay ka xiraan, ilmihii wuxuu noqonayaa bilaa dhiig, wuu iska dhimanaa, tubadiina bilaa faa'iiday noqonaysaa. Waa ka tasho. Dhinacan haddii uu asigana cillad leeyahay, ugxaantu hadday daciif ka tahay, tubadu hadday wasaq ku jirto, hadday fiican tahay, waxay noqotaba, sometimes way fiican tahay, wayna shaqeynee, adigu waad caadootaa, ugxaantu way soo baxdaa, tubadu waa nadiif, amarka Ilaahay ilmo kuuma qabsoomin. Haddii ka waran aad cilladu aragto dhanka kale wixii ku dhacay inay dhankan hakadkaaga haayaan? Dhiirigelinta marka dhagayso, ha u malaynin dhankan wixii ka dhacay inay dhankan kaa haayaan. Waxaa dhankan kaa haayo inaadan uur ka qaadin waa amarka Ilaahay, qadarta Allah. Haddayna ilmo kuu qabsoomayn, labadoo kuu wada furanayna qabsoomayn, dhiigoo kuu saxan oo weliba dhiig waxtar la u yahayna kuu qabsoomayn, ka alla magan. Ugxaameyntii oo labada dhinacba aad ka ugxaamayso ama hal dhinaca ka ugxaamayso oo ugxaantuna ay waxtar leedahay bayna shaqaynayn. Goorkuu Alla kuu qadaro oo caafimaadku wanaagsan yahay, xaajigu xaaladiisa wanaagsan tahay, ilmo kuu dhalanayo ciduma celi karto. Markaasaa Ilaahay waxba kuma ahe uur aad qaadaa. Hase yeeshee haddaa sheekada riximka galno, intiina ila socoto si guud iyo si gaar, maxaa ka dhici karo haddii gabar ilmaha bannaanka kaga beermeen, tubada awgeed loo gooyey ama loo xanibay si loo badbaadiyo gabadha caafimaadkeeda? Then dhanka kalaad ka tarmi kartaa ee tarankii baa lagaa rabaa adoonan problemkan jiideynin, tubbaa i go-an iyo tubbaa i xiran iyo tubbaa infection le iyo tubbaa wasaqa buuxdaa iyo adoon arrimaha aadan ku waqti beelin ama aadan ku waqti seegin. Dhankan kale maxaa ka jiro? Caafimaadka guud maxaa ka jiro? Raximkii xaaladiisa waase? Hormoonkii xaaladeeda waase? Arrinkaasaa lagaa rabaa inaad barato. Xayi waa inaa iska dhigto, qof xayi oo ummadda la jaan qaadi karo waa inaa iska dhigtaa. Markay noqoto, Allaha naga dhiga dhammaanteenbe, arrimaha taranka, cagajiid iyo ma fahmi kari iyo ma ka dhici kari iyo qof aanan codkar ahayn arrimahan waxba kama ogo, waqtigaana dadka kaga lumo. Dhiirigelinta dhegeyso, dhiig iska doon, si fiican hadalkayga ha kuu dhaco. Meemeeraysi iyo cagwareeji iyo maanta maanta iyo berri berri iyo magasheed. Yes, xayi u hadal. Markaan ku dhahay qayli iyo caaytan iyo dagaalan iyo haad, ani dagaal caadi gal kuma dhihin. Waxaan ku dhahay xayi iska dhig, okay? Dhaqaatiirta si hufan oo u hagaagsan u wareyso. Hadal haafa waxba kuguma taro, okay? Meeshaan waxaa lagaa rabaa inaad cafaaraheeda soo ogaatid. Kuma lihi aniga dhinac dhanaa kaa maqan, labadaa kaa maqan, tubooyinkaa kaa xiran adaa ah kuma lihi, laakiin gabar walba inay si hufan oo hagaagsan afaaraheeda u ogaato waa u muhiim. Fadhigaa laga kaco. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Okay, so aamiin yaa rabbi. Haddaan gabadha dhinacan ka go-an yahay ama tubada ilmo uga beermeen ama dhinacaanba uu shaqaynaynin ee wasaq adag ka buuxdo, hal dhinac oo u shaqaynayo aan ka hadalno, waxaa laga yaabaa tubadaana inay damage tahay, tubadaana inay furan tahay. Okay, tubadu hadday furan tahay means uuraan qaadi karaa maaha. Tubada waa howl fududeyn, waa laamiga xaafadaada. Soo baabuurta horey gadaal laguma yaacaan? Haddii la xirana soo baabuurta joogsan maayaan? Waa saas oo kale, waa waddo. Fallopian tube, tubeka dhexdiisa ama tubada dhexdeeda waa socdaalkii cararayaasha. Markay xaajada halkan ka dhacdo, hababababa, reer dudaaye ama reer yaacaaye halkay ku cararayeen waay. Say ukuntii u doontaan, ukuntana halkaanaa laga helaa. Halkaana waxaa la yidhaha ugxaanside ama ovaries. Ovaryahan left iyo right oo kala yahay, bidix iyo midig oo kala yahay, sax? So Midigtaada hadday damage tahay, den bidixdaada inay badbaado qabtaa laga yaabaa. Labaduba inay damage yihiinaa laga yaabaa. Dadka qaar damagekaas wuxuu noqon karaa ugxaantoo daciifa, tabaraa ku koridayaa weyday, nafaqaad ku koridayaa weyday. Team Blue Diamond, dhagta si fiican usoo laalaadiya. Soo dhawaada. Bariisii baastada daryeel ma leh. Bariisii baastaan anaguna cunaa soma. Bariisii baasto, qaxwe iyo biyo macaan, sonkor wax leh, burar wax leh, ugxaan waxtar leh ma koriyaan. Laakiin qofku Ilaahay ku siinaa baadiye aan baad lahayno, afkuba oon kula qallalay baa waxaa laga yaabaa dhibic dhiiga inaad hesho, haddana uurka aa ka qaadaa mataano kuu noqdo, weliba caafimaad leh, ood weliba caafimaadna u dhasho. Maxaa hadduu Ilaahay wax ku siinaa, wax culus ma leh, laakiin itixaanku waa leeyahay culays. Allaha fududeeya. Soo dhawaada, welcome. Marka sheekadan waa dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii howlihii haweenka. Dabiibi Dadaal waxaan ugu soo laba noqonay dhowr sano kabacdi, bal inaan fursad isku helno. Dhagta soo taagta marka, insha Allah. Ardadu badi waxay jiraan Maamuwaano, dhanka kale iyo YouTube-ka Maamuwaanay jiraan, laakiin waayaha halkaanaan fadhinaa. Subscribe-ka inta saarta, inta fariista, insha Allah. Okay, maxaa talaa hadday gabadhu hal ugxaan sida leeda, ama bidix ha noqdo ama midig? Tala waa tii Ilaahay. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa, horta caafimaadka guud oo dhan soo ogow. Caafimaadka guud, caafimaadka gaar wuxuu ka shidaal qaataa Ilaahay idankiisa caafimaadka guud. Caafimaadka gaar wuxuu ka shidaal qaataa caafimaadka guud. Caafimaadka guudna waa dhiig macaankaagooy, dhiig subagaagooy, dhiig karkaagooy, lafa xanuunkaagooy, caloosha bakteeriyadeedooy, difaaca jirkooy, fitamiinaadkaadoo, khayraadkaasoo dhan. Dhanka kale waa un adiga dheh: haa, alxamdulilah, waa nabad qabaa, buuqiguma furno, dishaasiguma furno, ma dhafro, wax kaloo hadda dhibaataa oon le waxaa asaa gabaray ku haysatid ma ogi. Hadda dagaal iyo buuq iyo khilaaf iyo waa ogaa karnaa oo waa dhihi karnaa waayaha waa iga kulushahay. Dhanka kalena Allaha naga haayo. Soomaali ducaysataa waxay tiri dhammaanteenba: "Ilaahayow il jinni iyo il insi naga xijaaba, aamiin." Haddaad cilaaj qur-aan sameyso, khasaare ma joogtid. Waayo maanta haddii lagu cowro iyo haddii lagu xasday iyo de ciduma ogaan karto intay kugu durugsan tahay baasha. Okay, haddaad adigu dhibaataysatay ama habaarsatay ama aad dadka dhibto ama ku digdigato ama dadka liido ama isla weyn tahay, waxa adaa noo og. Ilaahay ka soko, gabadha iyadaa og. Gabdhaha saasaan kaga taagaya, ma u malaynaysaa? Maxay tiri Soomaali? Te saasoo fiirisay dheheen Soomaali, kibirka waa lagu jabaa, waana iska baxeen. Dhibaatada kibirka haddii lagaaga sheekeeyo, isla weyniga waba khasaare inteeda la eg. Okay, dhibaato inteeda la eg, laqwiga iyo waxyaabaha lamida iyo nafsiga iyo waxyaaba kala duduwanaa jiro. Marka adaa lagaa rabaa inaad isnadiifido. Cilaajka laguu sheegaa, cilaaj markaa maqasho, cilaajku waa dabaqado kala duduwan. Waa cilaajku wuxuu noqon karaa qur-aan, dabiibku wuxuu noqon karaa daryeel nafaqo, wuxuu noqon karaa massage, wuxuu noqon karaa toobis, wuxuu noqon karaa socod, wuxuu noqon karaa private noqo, ummadaha iyo howlahooda ka leexo. Easy maaha, ka leexo. Shaaxii sheeko haddaad ku nooshahay, ma dhaafi kartid qolkii shaaxii sheeko inta ku jirta. Waa islaama dhammaantiin. Shaaxii sheeko, sheeko ku nool haddaad tahay, ma joogi kartid, waa balwad dhan. Ma fahmaysaa? Sheekadana waxaa lagu yiri qofaan wareegin waxba ma haayo. Waa inaa adduunyada dhex gashaa. Laakiin maxaa sayfa? Adduunyada dhan waa wada tusaalo. Khasaare hadduu dhaco, ku tusaale qaadaa lagu leeyahay. Faa'iide hadday dhacdana, ku tusaale qaado. Fuljignaanta waa fiicanta, haddii kale wax mahsan oo magaalada maraya noqonaysa, sooma? Waraysiga marka waa kuu muhiim. Qaybtan Ilaahay idankiisa dhammaanteed waa noo muhiim. Qaybtan aan ka hadlayna marka waxaa lagaa rabaa inaa warbixinteeda adiga dhugu lahaatay. Anu dad badanaan la shaqeeyaa, lana shaqeyn jiray. Qofku hadduunan asigu xal raadinin, ciduu waxba uma qaban karto. Dee adduunyada dhanba wada nafaqa maaha, moogta. Wax badanoo nafaqa ahayn baa la raadiyaa. Waraysiga waa muhiim, waxqabadku waa muhiim. Sidoo kalena Allahana haleelsiiya fursadda da-du waa u muhiim dumarka. Shaygan ku horyaallo waa xibin, xibintaana waa xibinta taranka ee dumarka, qaas ahaan makaanka. Waa makaanka. Xibin taranba haddaad maqasho, waa waxqabadka qaybta makaanka, ama ragga qaybtiisa ama dumarka. Marka tan waa tii dumarka.
Hadday dhaamajowdo, adigu tarankaagii baa dhaamajoobay, ama saasu fahan ama mahsanow, waa howl adiga kuu taalo. Labadaa dhuun hadday wasakha buuxdo, sida aad wax ku xeerin doontid 90% adaa lagaa rabaa. Dhaqaatiirta waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan: "Keen kiintaa lacaga, ukuntaada hala bacrimiyo, halkan ha laga soo guro, banaanka aan kusoo habeyno, aan qaadno, hiridhidhidhid, halka ha laguu dhigo. Hadduu kuu qabsoomo khayr, hadduu kuu qabsoomo waa gurigaaga aad. Wixii kiintaa lacaga kaa baxay haddana soo uruuri, ku kale haddana aan sameyno." Halkaasaa dhowr iyo toban kun hirig, hadba meeshaa joogtid waaya. Meelaha qaar 5,000, 6,000 aa lagu sameeyaa, kaba yaraaba laga yaaba in lagu sameeyo. Dadka qaar free aa loogu sameeyaa, dhaqaatiirta qaar iyo qaabkay ula macaamileen. Dadna up to 45,000 aa layska qaataa wadamada qaarkood, very expensive. Dadka tagaaya iyo qaybtay tagaana way ku xiran tahay. Anu dad waxaan aqaanaa 45,000 loogu sameeyey two cycle, laba mar oo halkaa loo dhigay ilmaha, 45,000 oo dollaraa ka baxday. Labadiina waa khasaartay, haddana waa u noqdeen mar kale. Markii kale u qabsoomeen, mataanayna u noqdeen, caadiyeyna gabadha ilmaha u dhashay. Inta badan ilmaha dadka lagu beero waa lagu qalaa, laakiin gabadha Ilaahay caadi u siiyey. Ilmihii baaba soo fool degdegayba, dhowr beriyay soo jareen. Reer dabiib, reer dadaal. Marka daawada Ilaahay meel soka haydi ka siiyo, dabiibka iyo daawadaba Ilaahay meel soka haydi ka siiyo. Inta islaama, intaan naqaanay, intaanan aqoonba, ummadda qof walba say wax u rabaan oo uu khayra Allaha siiyo, aamiin. Waxaan ka hadlaynaa marka wax ka ogaashada ama wax ka barashada xibinta taranka. Barnaamijka special waay. Waxaa idinka codsanayaa inaad halka like-ta aad taabataan, insha Allah. Hortiina qaybtaana dhigaa, like saara. Soo dhawaada, welcome. Haddaan xibintaan ka hadalno, xibintaan horta da-ay leedahay, age ay leedahay, biological time aa la yirahdaa. Da-dan waqtigan soconayo oo soconayo waxaa loogu talagalay inaa adigu ka faa'iidaysatid. Haddaadan dhiirigelinteeda helin, oodan sheekadeeda helin, oodan micnaheeda fahmin, oodan rixibka fahmin oo qaabkiisa fahmin, raalli ku noqonin siduu Ilaahay kaaga yeelay wax, then ma naqaanahe adigu saad wax yeelayso. Dadka qaar waqtiga meeraysiga adduunka kaga lumaa. Waa tii la yiri, adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan, waa riwaayad adduunkan. Dad badanoo waxaa jiro maanta daryeel u baahan iyo xibintooda taranka inay wax ka bartaan. Maxaa ugu wacan xanuunka, kaarka, garaaca, caada joojiska, infekshinada, bararka, burooyinka, daxasha, dhiigaga ku hakado, waxaan la-aanta? Way dheertaa sheekada, dhegta soo taagta. Amarka Ilaahay, caafimaadka guud hadday wax ka qaldan yihiin, caafimaadka gaarna waxbaa ka qaldan. Saasuu fahmayaa. Caafimaadka guud hadday wax ka qaldan yihiin, caafimaadka gaar waxbaa ka qaldan. Waxa caafimaadka ka guud ka qaldana wuxuu noqon karaa caato fara badan oo ku haydo, dhiigga uu la joogsaday, cayil fara badan oo ku haayo, dhiiggii uu la joogsaday, dhiig macaan ku haayo ama dhiig infection ku haayo, beer subag, waxun qaldan. Taranku mar walba wuu joogsadaa hadday adiga wax kaa qaldan yihiin. The stresska, riximkii oo nadiifa, jirkii oo waxtar leh, ugxaantii oo xataa level qurxan ah, the stress aawadeed jirka ku jiro, cortisol levelkaaga hadduu kaco, riximkuna howlgabaa ku dhaco. Laakiin bandow magaalo la yiri ka waran lama geli karo. Magaaladii waa camiran tahay, they call ghost town. Magaaladii oo camiran baa la yiri wax ku dhex noolaanayo dada ma jirto, waa la diiday. Somehow shimbiro ma dhex moodo, shimbir ma dhex boodo. Xawayaanka qaarba dadkay daba socdaan, meelaan dad lahayn ayaguna ma tagaan, niirkooday qabaan. Okay, dadkay dantooda ku xiran tahay. Marka banda waa ka dhaxayo adiga. Marka haddaadan garanaynin distressaa jiro, okay, jooji distresska, ka leexo, ka gabbo, ka gaabso, wax kala warwareeji. Fikradaha qaldan, maskaxda fikradaha kusoo dhacayo negativeka baa lagu yiri kala hagaaji. Dadka ganuunaca maaragto, calool ganuunaca leh, yes, ganuunac khataraa ku imaan karto. Say u caadoonayaan ee u ganuunacayaan baa hal mar jag caadadii joogsanay. Hadhow gabadha waxay leedahay: "Caado ma hayo, raximkaygii caado ma leh, caado iguma dhacdo." Dhihi maysa waa ganuunacaa, dhihi maysa waa afxumah, waa degdegoodaa, waa xanaaqaa, waan dadkaan caayaa, dadkaan liidaa, dadkaan yasaa, buuqaygaa badan, ummadda waa ataagaa, hadalkan dadka Ku samee ma dhahayso. Dhiig ma haayay ku tiri. Bal maanta oo dhan dhiiggii raadi. Marka waxa kaga dhacay isa soo baaraa tiri. Dhakhaatiirtu waxay soo siiyaan caddeyn cad raximku inuu nadiif yahay, tubooyinka inay furan yihiin, wax walba inay okan yihiin, laakiin wax ku dhacay ma naqaano. Dhakhtarkiyaa gacanta ka taagtoo yiri, "Wax kugu dhacay ma aqaani." Aniga ii keenta, waxay tiri, "Maxaa igu dhacay? Waatana caddeyntii, malafkii waa kana, warqadihii fiiri, raximkii waa nadiif, ugxaantii waa nadiif, tubooyinkii waa nadiif, infection malihi, waxba malihi, everything dhag, laakiin wax kala socdo maleh, dhaladhala maleh, dareen warba uma hayo, meeloo ka baxay kaasu, ugxaan ma lahaayo, waaba eber, follicleki waa empty, eber, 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 zero soo garaacay." Qalbigeeda maanta haddii gabar afcad lagu dhaho, "Bal qalbiyan ii waran," qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa way iga qarinaysaa. Dadka qaaraa ku dhahaa, "Walaani murugaa soo maray, saasay saasay wax jiraan, saasay saasaa dhibaato ii haysataa," laakiin inta badan ma hayo, waa waxba dhiba ma jiraan, waxba dhiba ma jiraan, ee xal lama gaarayo. Haddaad doonto waad hamiyeysaa, waxaa ku haminaysaa inaad shaqaysatid, inaad ganacsi samaysid, inaad gaari baratid, inaad gym tagto, inaad dhoofto, inaad soo xajido, inaad xoolo samaysid, inaad guryo gadato, waad hamiyeysaa. Soomaali maxay tiri? Hawo durugtayay tiri, wiil doorahey halow ka tuurtaa. Fiiriya hadalkaas, fiiri. Hawo durugtay wiil doorahey halow ka tuurtaa. Hawadaada markay badato iyadaa ku qarribayso. Ka alla magan, ka alla magan. Dadka qaar say u hamiyayaan ayagoo kula fadhiyo oo hadlaayay maqan yihiin, waaba maqan yihiin haaf. Hadhowna hamigii laguma diidi karo, hami la-aanta xoolo guud lahaa layahay. Marka maxaa la rabaa? Qiyaas. Hami laakiin qiyaas. Taas maxay u dhowdahay maahmaahdii la dhahaye, "Seexeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa"? Marka meeshaa meel dhiiragelin waay, dhiiragelin wanaagsan hadda iyo dan. Marka maxaa talaa gabadhow hal dhinac shaqaynaayo ama dhinacan PCOS ha ka haysato, polycystic ovarian syndrome, sidaad haddaba u arkaysaan ukuntii ku dhex bucbucatay, dhinacaana waa kanaa daldaloolou leeyahay. Jaanisku wuxuu yahay inuu soo bucdo ee ukunta intuu bil walba soo marto. Sow haddaad haysato caado khafiif, laga yaaba caada maqaar saar inay tahay, oo caadadaas ay tahay caada buga, caadada xowliyaa lagu yaqaan, quruxaa lagu yaqaan, tabaraa lagu yaqaan, wasaqay wadataa lagu yaqaanaa, raximku inuu isnadiifinayaa dareemaysaa, qaas ahaan maalinta koowaad gelinkeeda dambe, maalinta labaad meel dheerba lama aado, maalinta saddexaad gelinkeeda hore, wixii ka dambeeyana waxa waa caadiya iska soo dhigdhigtaa, qof walba iyo tabartiisa. Laakiin caado bidhiq soo tirle ay tahay, waxbaa qaldan. Ko inta lama rabo inay noqoto narrow, dhuudhuub isha riirkeeda cirbad camala lama rabo inay noqoto. So dhaqaatiirta haddii loo tago, tubooyinka layska soo baara, waa in la yidhahdo, "Haye dhaqtar, warka isii, alaab waahanayso amaan haystaa mase daciif tululuqa haystaa?" Hadduu ku dhaho way furan tahay, de naftirkeeda inkastay sizeka Ilaahay kuu dhaliyo ay ku xiran tahay, ayaguba waa yaqaaniin midda saani u furan. Hadda Ilaahay baa idinku dhaashay, idima dhihi kara af Soomaaligaa saas galee, adinkaa idiin dhiibee, saasaa ka fiican, adinkaa idiin dhiibee, maasha Allah. Waddo yaroo dululuqa oo qofka soo socdo isug aan kusoo mooday eh, iyo waddo afar qofood hadday garbaha saa isku hayda ay wada mari karto, sida meel baabuur loogu talagalay oo kale, ma isku mid ah? Waa may. Marka weydii, "Haye dhaktar, maxay kula tahay? Tubooyinkayga si saaniya may u furan yihiin, inkastoo cabirka Ilaahay ii dhaliyana aan wato?" Hadduu dhakhtarku kalsooni kuu muujiyo inay meeshaa si fiican wax u tahay, habiyaa noqonee moogdo. Meel bugtiyo fartaa isogaa layiri, maya, meel caafimaad liyo fartaa isog. Soo dhawaada, welcome. Mudaaharaad weyn waxaa laga wadaa horta commentka aan xiray. Marka commentka waayahan ha xirnaado, faraha ka qaada intiina YouTube-ka joogto, sababta oo ah awalba anigu lovekan jeclee, love idinkuma hayn. Halkaanuu ooli jiray "I love you", waa xasuusatiina umaleynaa channelka kale Maamuwaano, meelahan "I love you" anuu ooli jirtay, meel kasta loveaan dhigi jiray. De haddaa ma loveka kaligay maan wadaa weligay? No, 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 no. Ubixii cagaarka iyo jaallihii iyo emojiga iyo "I love you" haddaanan arkayni, ka baxa, dhagaystee dhaqaaqa, anaa raali idinkaga ah. Soo dhawaada, welcome. Love hadday iga qabtan anaa meelahan soo saaraa, wax waloo loveka kor u carcararayo, halkaasaan kasii daawanaynaa loveka. Ma aqaana hadda Ilaahay dadku igu soo aadiyay, dad loveka saas usii ixtiraama maaha, waana rabaan loveka, mana rabaan, waana rabaan. Lafta jecle looda jecel. Marka ka bax warkaas yaa, insha Allah. Commentkana awalhe aniga hala duceeya idin dhihi jiray, anaa idiin duceynahay, Ilaahay idiin aqbalo.
Horey noo wada, maasha Allah. Hadda iyo dan waxaan ka sheekeysanaynaa xibinta taranka. Intaa sheekaysanayna, hadalka la dhexbaxa. Cid cid u adeegi karta mala, please adeego, please adeego. Kowdhe, dhanka kale, intiina memberka ah, waxaan ku wada hadlaynaa kaararkaas adeega idiin soo geli doono. Gacalka ha iska boobinina. Waxaa isla joogi doonaa insha Allah dhowrka bilood oo soo socoto. Nafaqaa idiin socoto, daryeelaa idiin soo socdo. Haye, adigu un beesadaada sii diyaarso. Markay kuu soo dhacdo nafaqadaas waa inaad doono kartaa. Okay, ha isdadejinin. Soo dhawaada, welcome. Micnahana ha idin dhaco. Intiina baarista weli u dhiman tahay, dhaqaatiirta soo weydiiya caafimaadka riximka oo dhan, oo dhan, complete caafimaadka riximka oo dhan. Haddii marka riximka hal qeyb xiran tahay ama ay u xaniban tahay cyst-ka galo ovaryaha, ovarian cyst ama PCOS waxay noqotaba, kabacdi qeybta kale maxaa kuu talaa? Inaad caafimaadkiisa oo dhan u dadaasho. PCOS waa laga soo kabtaa, by the way, haddii layskala dabiibo ama layskala tacaalo. Tubooyinka waa la nadiifin karaa Ilaahay idinkiisa. Wixii wasaqu jira waa soo daadanaa, waa arki jirteen maleyna, iyadoo maxaa kaa galoo xinjira ay soo daadanayaan. Intaanba idinkugu keenaba iyadoo lay tusay riximkii wixii kasoo baxay oo laygu soo riday dhalooyin oo idinla share gareeyay. Videogaasna inaan kusoo celiyo waa laga yaabaa mar kale. So taas waa taasaa. Wasaqda ka timaadana saasoo kale u taallaa, oo xinjiro aad u maleysid hilib la soohay baa kasoo daato. Arrinka kale waayo hilibka halkaasuu la yaalay. Okay, waa wixii uun Ilaahay soo siibay, caadada soo raaciyey, fataq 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 ay soo dheheen. Imagine dhiraad cabtay iyo nafaqaad qaadatay iyo dawaad cuntay iyo daryeelaad samaysay, hadduu riximka dhan nadiif kuu noqdo. Riximku waa isxuub kiciyaa ama waa iswasaq bixiyaa, waayo xibintan waa xibin isnadiifido. Maanta haddii caloosha saxre kaa buuxdo, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr, oo caloosha tahay waayano riximka saxarada dee inta ma gashay, calooshay gashahay, ood caloosha nafaqooyin u qaadato, wasaqda kaa bixiyo, musqushaad tegaysaaye kintaal saxarahaad dhigaysaa. Kana same, dhiigagii ku hakadaa kasoo fuqo, xabkii saaran iyo wasaqdii ku jirto ha kasoo daadato, ugxaantaasaa ishurgufto oo wasaq keento, oo halkaas waa ugxaan cusub uu koriyaa. Waxaan lagu leeyahay waa cyst, waa un fluid galay ama wasaq gashay, waayo ugxaan fiicanaa korin weyday. Milyan xididaahoo haystaa ilaa meeshu waa mashiin. Ilaahay hadduu kuu guntay ilmaha inta kuugu koraayo, marka waa systemkii ilmaha habi lahaa dhiigga. Soo meesha dhan waa meel loogu talagalay inuu bil walba dhiig ku dhaco. Tabaraa ku caadootaa daaweysa, dhiigga waa kugu hakadaa. Haddaad tabaraa ku caadoota heshid laakiin wax ka qaldan yihiin, waa la dhiig fatahaa, haddii kale waa la dhiig yareeyaa, haddii kale waa la dhiig joojiyaa. Ila shaqee, waa sheekada, ila soco. Xibintaa marka farxaday rabtaa. Haddaad farxad adigu mudaaharaad ka taagan tahay yeelkada, laakiin xibintan farxaday rabtaa, qosolay rabtaa, Allaha siiyey hadiyay rabtaa, qur'aan saaray rabtaa, jimicsiyay rabtaa, masaajay rabtaa, cayil iyo caato isku qiyaasanay rabtaa. Haye, ma ogashaa waxay rabto? War maa wadeena. Marka ha ka quusanin halkaa dhinacaa lagu ilmo dhammayn karaaye. Ha ka quusanin dhinaca xiranse. Muxuu la xiran yahay? Waa intuu ka xiran yahay iyada dhanaa laga wada dayriye. Haddaa leedahayna damagekeedu waa maxay? I'm sorry, commentka waa xiran yahay. Waa idii diga, waa idii diga, waa idii diga, waa idii diga. Joogaaga nin ujeedaa layiri, jiifkaaga ma loogu daro. Waxa aan sameeyey waa shuqul Soomaaliyeed, aniguba Soomaaliya idinla ahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqda. I love you so much. Kaararka qolka VIP du soo galayaa, qolkaa ka qaata insha Allah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Intiina joogta ila share garee. Yaa reer abuu hal saac oo dhan kaararka luuqaaga kuu soo gelinaa. Kaarkaas markuu kuu soo galo, aqri ama videogaba dhegeyso, ku naso. Kabacdi kaarka hortaada yaa la soo qaado, ii waran. Marka halkaa sheeke ii dhig. Midda kale, sheeko kale waxaa jirto aan idin soo qabta wiig walba oon dib u sheekaysano. Support siyaadaha jiro, iga warqab adiga insha Allah. Maalmaha qaarkood weliba completely waa fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa YouTube inaana sameynin oon luuqa idinla fariisto Oo aan isku warano oon isku warsheegano. Intiina YouTube joogto oo isoo qaban weyday oo ballanta dhigan weysay, soo noqnoqda, dadaa idinka soo kormaro, hadalkaaga hoos soo mara, soo laba noqo. Adoon ka adeegan karin aaladana aniga ma kula shaqayn kara, qaas ahaan Amazon. Waayo hadhow hadday noqoto nafaqadaasaa kuu roona doono, nafaqadii waa inaad dooni kartaa. Haddaadan doono karin, maxaa ani kaala shaqeynaa? Marka Amazon ma aqaan iyo aalad ma aqaan, gurigaagaa joogi kartaa. Qur-aan saar iyo qudaarta iyo dhakhtarkaagood la xiriirtaan anigu kugu dhiirigeli lahaa. Still ha is dhiganin, qasab maaha qof walboo Soomaaliyeed oo dhaqaaqa inaan la shaqeeyo, maba la shaqeyn karaba. An waxaan la shaqeyn karaa qofkii dabeecad fiican oo xasila oo happy oo soo quraan saaray, isu soo dhaqtareeyay, micnaha fahansan. Nin wax haystaa wixiisa wax loogu darahaa maqli jira. Wallahi tiyaa dhacday, gabar wax fahansanaa waxeeda wax ugu dari karaani. Dad absolutely wax ay fahansan yihiin lahayn, ani wax ma fahansiin kara keligay, anaa ku dawaqa. Please, dhiirigelinta waxa ku fahansiiso, warku waa ku dhaco, fariiso, i dhageyso. Inaad yara meeqasanaa jirtaa, adduunka xaggee uga nooshahay? Hadda meelaad ku qortood iigu sheegtidna ma lahane. Haddaad doonto nambaradaas lasoo xiriiri, ii sheeg. Laakiin anu reer Africa waxba kuma darsada, am sorry. Reer Africa waxba ma qaban kari. Ilaahay ha la qabto, kheyr Allaha sii reer Africa. Gabdhaha dibadda jooga xataa waa ku cusbahay iyo haddaa imaaday intaan ka dhacay, waxba kama qaban karo. Dhakhtarkaaga la xiriir, wuxuu ku dhaho arag. Ilaahayna cidna kaama xigta, Ilaahay wax weydiiso. Qudaarna abkeedii awowgeed ag fariiso, jimicsi haddaad samey kartid samee. Allahna kaa kaalo inaad xoogaa isdhuudhuujisaa faxfax arrinka Allaha kaaga dhiga. Intaas maxaa kaa maqan? Intaasaaba lagu dhargaabeeya. Hore u soco. Dadkaan lala shaqeynayna mobile caaldheeraha soo wada qaata, khayraadka ku gurta, kabacdi fariiso, biyo sacabadaada looga dhargaa. Ila shaqee reer dabiibadaa tahay xataa. Wada shaqeyn wanaagsan dhammaantiin, waa id salaamaya. Riximka qayb ay shaqaynaynin ama ha u samaysnaado faliiq ama faliiqiisa kale damage ha noqdo, waxay noqotaba nafnoo lagama quusto. Halkaas faliiqoo keliya dad badan haysto, intaahoo ciyaalay ku dhaleen. Ilaaha ku siiyey, iskamay sabrin, Ilaahay talada u dhiibteen. Maskiin waaye rixinka, waxaad u dhiibato ku siiyaa. Haddaad lur la-aan noloshaada tahay ama aad gabar baariyada tahay, okay, waa riximka howshaas waa ku shaqeeyaa. Arrinka kale, farxaanad, happy happy, qosolkuna waa free. Farxadda iskugu deeq sida dabiibka daawada la iskugu deeqo, insha Allah. Kow, midda kale, duca badnow, Ilaahay inuu ugxaan waxtar la kuu koriyo oo ku siiyo, saad ubad kheyr qaba Allah ku siiyo ugu dhasho oo baariyiine oo saalixiin ood ugu indha doogsato. Sabab, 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 why, why, why lama taagnaa karno. Sometimes waxay ubadkaagu u xaniban yahay waa duca la-aane, duceyso, waana free. Ma ducaa maanta lacag kaaga baxda haddaadan culimo u wacanayno, qur-aan saar iyo howlahaas aadan gelaynin? Waa free, ka faa'iideyso insha Allah. Ilaahayna cidna kaama xigto. Ilaahay sidaa wax u rabto qalbigaaga ma mooge, Ilaahay u weydiiso. I love you so much. Like inta saaraysa intaa idinkaga jeedaa, like saar haddaa awoodaan, haddaadan awoodin awalba waa idinku aqaaneen, ugu kala wada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Daryeela idin diyaarinooya, caafimaad Allaha idinkugu daro. Intiina aan la shaqeeyo yaan la safrin insha Allah. Da-dana ha lagu xisaabtamo, ducadana darfaha ku xirta. Waalidkiina hadday dhinteen u duceeya, hadday nool yihiinna ka ducaysta, daryeesha insha Allah. Guushana Allaha soo hooyo, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programkan waa special, ku nasta, waxaa kala baxdaan. Allah idiin barakeeyo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, waa maasha Allah. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.